Kulan shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay arday ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, sida warbixinta warkani uu ku soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar ayaa ka qayb galay kulan ay isku yimaadeen wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee Puntland, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, hay-adda NESHA iyo hay-adda ADRA. Kulankuna lagu eegayay waxyaabaha ay hay-adda ADRA dalka u qabatay. Kulanka oo afar geesood ahaa ayaa waxaa diiradda lagu saaray waxyaabihii hay-adda ADRA ka qabatay deegaanada Puntland, waxaana hay-adda la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysatay shaqada ay u qabatay Puntland. Haddaba markii kulanku soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixishay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa shir ay isugu yimaadeen NESHA iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda waxbarashada iyo ADRA, dhammaanna lagu kala warqaadanayay waxa ADRA ay dalka u qabato. Runtii shaqaalaha dowladdu dhammaan waxay ii sheegeen ADRA inay shaqo wanaagsan qabato. Waa hay-adda keliya aan uga mahad celinayno sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahayba waa ay joogaan, waxayna wax ka qabtaan qaybaha waxbarashada iyo biyaha iyo energy-ga, intaba way ka fargareeyaan. Sida aan hadda warbixinta la ii sheegayana 125 iskuul oo saddex meelood oo meel ay already waxaad qabteen ama way dhisayaan ama dib u habayn ayay ku wadaan. Hay-ad kasta oo ay la shaqaysaana waxay noo sheegtay runtii inay shaqo wanaagsan hayaan. Hal shay oo keliya.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.